Kamaada nixinina. Ayagaa xaniyahooda fuulay, iyagaa dagaalamay, iyagaa wax iska celiyey. Qodobkaas markaa ragga Habargaan leeyahay, sawir hala gelina Xasan Cali Khayre. An run baan ka aqaanaa baasho. Ani waagaan laaflaafku Xasan Sheekh laalaaf, Sheekh Shariif laalaaf, Abgaal laaflaaf, Habargil waxaasaan waa joojiyey. Aniga wixii runa hoo jiraan sheega, ama xanaaq ama ha xanaaqin. Odaga wixii runuu sheega, ama intaa jeclaaw ama necbow, adiga ku taallaa. Adoon dagaalami karin, nin dagaalamay ha isku sawirin. Intaasaa uga baxa Habargiirta xanaaqan. Waxaa soo haray libaaxaan iga dambeeya. Aniga filosofaan ahay, nin aragti dheer baan ah. Waxaa iga duuban muuqaallaa iga duuban ana hadlaayo oon ka hadlaayo Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalladaas waxaan dhahayaa, hadday isqabtaan oo dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo hubkii dowladda haysto oo lacagtii dowladda haysto oo fillada ku jiro, kanaa ka adkaanaya, Shariifaa ka adkaanaya. Warkaasaan dhaha, warkaasaana ku taagana. Hadda ninkaa hadda degmada Cabdicasiis isaga haysta, Shibisna asaa ku faafay, Kaaraanna asaa ku faafay, guri kastoo dabaqana waa fuuleen, 2000 oo wiilugurana u joogtaa. Haddii la duqeeyo hadda maanta hoobiya lagu garaacay masaajidka diriskiisa, jameeca ku dukanaysaa lala dhacay, lagu laayay culimmadii oo dadkii oo salaada u taagnay iyay ku garaaceen. Haddii wax walba la sameeyo, haddii jabhade la yidhaahdo, dagaalka Jalaal Odowaa Raage ayaa hadda hogaaminaya. Ninkaas ha dagaalka ku jiro. Shariif dagaal hadday isqabtaan Xasan Sheekh, haddii looga adkaado Shariif, Xasan dhan waa taageerinaa. Hadduu Sheekh Shariif inta dagaalka uu ku wado oo uga adkaado Xasan Sheekh, 50 sano kuu saxiixayaa. 50 sano aduu cimrigaa markuu dhammaado, cunugaada ku dhiibo, cunugaada 50 sano xilka haysta waa isin. Ninkan jabhadnimo marka la yidhahdo, ani waxaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsan. Ninkan horta Hawiye ugu jeclahay ragga Hawiye ninkan waa arrintaas idin sheegaya. Haddii nin siyaasi oo Hawiyaa laga hadlayo, ninkaa ugu jecla waa ninkan. Saasay tahay waayahan siyaasiyiinta iyo inaan waxyaabahaas waa ka leexday. Hadda waxaa ii sheegaa marka, ninkan waa daacad, ama qayliya ama buuqa, wallaahi oo billahi tallaa, ninkaa inuusan nin hunguri ahayn, nin xoolo rabo ma aha, nin beenlooba ma aha, nin qaranka inuu gato looga baqaayo ma aha, nin khiyaanoolaah ma aha, nimaan diin lahayn ma aha, nin xishoo daran ma aha. Shariif Sheekh Axmed waa nin daacada oo nadiifa waay, waa nin geesi oo baqin. Aniga fuliga ehel lama ahi. Habeen hore hadalkii uu yidhi, wallaahi waxaan damcay inaan been idiin sheegaynin, inaan baxo oon u tago oon garab dagaalamo. Hadalkii uu yidhi Shariifka wuu iga gadnay. Waxaad u qabtaa inuu afkay ku hadlay. Wuxuu yidhi, hal xaba anoo haysto, hal baaloota kaliya haddaad igu soo riddo xabad, wallaahi billahi tallahi, wallaahi hadalkaas inaad dhimato idaa jaa ajaluhum laa wax cabsiya iyo wax walwala ma laha.
Waxaan isleeyahay
Ninka raggaa waa dhimana, caadi waa dhimashada. Ma nafta adigu nafta inaad dhimato adiga yaa kuu dhiibay? Inaad noolaato, inaad dhimato, fiiri, waa wax kuu qoran taas. Laakiin waxaa laga hadlayaa ninkaani muxuu yahay? Ninkaan waa geesi. Wallaahi wabillahi watallaa, Sheekh Shariif inaan xabad uu intuu inay ku dhacda mooye inuusan cararin. Aniga hadalkaas iga qora, waana ogaan doontaa. Mucaaradka yaa ka hadlaa marka. Mucaaradka waxay ciyaarayaan ciyaar final ah. Waxaa lagu sheegaya Habargidir, Xawaadle, Mursade, Abgaal, waxa mucaarad sheeganayo waxay dheelayaan ciyaar final ay dheelayaan aadan. Ciyaartaasna Sheekh Shariifa u dheelaya.
Ooyo.
Ciyaar final ah, Sheekh Shariifa dheelaayo. Ninkii ciyaaraya ninkan waay. Haddii ninkan laga adkaado, ciyaartu way dhammaato, ciyaarta way dhammaata. Mucaarad iyo warkiisa iyo doorasho doorasho iyo waxaas. Ninkan haddaba muxuu hadda jaanis ku haystaa? Ninkan horta lacag waa haystaa kow, hubna waa haystaa labo, qabiilkiisna waa haystaa saddex. Sheekh Xasan Cali Khayre guri buu ku jiray, nin uusan xitaa usii sheegin buu ka dul tegey, guri buu isaga jiray ee xabadda ku bilaabatay. Ninkan laakiin guri kuma jire. Ninkan magaalo degmo dhan buu haystaa, degmooyin dhan buu haystaa. Ninkan ciidankiisu ay ku faafeen. Wuxuu ka dagaalamayaa Cabdicasiis oo dhan iyo Shibis iyo Kaaraan yuu haystaa, ilaa badyaa u furan. Wuxuu intuu doono dagaalami karaa, rasaasna lama waayaba. Fiiri qaacidada dagaalka idin sheegaya, qaacidada dagaalka mucaaradkan ka hadlayaa. Laba arrinay ku guulaysan kareenba. Qodob koowaad, mucaaradka inta dagaal gelin ka hor waxay awoodeen saraakiisha ciidamadu inay si hoose ula shiraan oy diyaariyaan. Maysa samayn. Ciidamada dagaalamaya federaalka dowladdu moral ma hayaan, waa been. Hal askari oo niyad u haya male inuu dagaalamo ama uu u dhinto. Hal askari ma jiro oo moral hayo. Kulligood afkaa biyuhu buuxan, cuqdada hayso. Hal guuto oo dhammaystiran oo taliyahooda uu faraxsan yahay ma jirto. Marka waa lala inta lala fadhiisto yaa laga dhaadhacsiin karay howlgalka dhacayo. Haddii aan laga dhaadhacsiin, mid baa idin sheegaya. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan hub bay ka hadlaan. Xalay saddex beeboo gubay, saako aragtay sooma? Saddex beeboo gubay, hubay ka hadlaan. Hubka marka dagaal socdo, hubka intaad maalintaa ku dagaalamaysaad leedahay, maalin dagaalkaad leedahay. Haddaa hub u baahan taha, marka hubka xagguu yaallaa? Marka qaacidada dagaalka laga sheekeynaya kuu sheegaya inta ka naqaano. Hubka aad haysato waa kan cadowgaaga u haysto. Waa inaad ka leedahay qorsho cadow kula dagaalayo, dhashiikihiisa, suugiisa, beebihiisa, taangigiisa, saadkiisa, BKM-kiisa, baasuukihiisa. Waa inaad ku xisaabtami karto inaad ka soo furanayso. Kaartadeeda waa inaad leedahay. Rag hagaa dhinto, laakiin waa jidgooyadeeda saa hub ku soo furan lahayd, halkaa dhabarjibin ka samayn lahayd, qorshooyinkeeda waa inaad leedahay. Marka hub haddaa maqasho, iyadoo hubka dowladda uu yaallo, hub la'aana qof ma hayso, hub la'aan ma hayso. Waa kaasaa soo goosta, xogay tur lacaga soo goosta, idinkoo kontameeyaa boqolka la soo goosta, hubka soo gala. Ee waxbaa la farsamaynaa, tactic. Ciidamada dhulka jidka u gala. Haddaa maqasho muqaawamo ama jabhad, hubban weysaba, maba weyi kartaba. Taas waxaan ka hadlayaa habka aan aqaano, filosofiga dagaalka ka hadlaya marka dagaalada la aadayo. Laakiin ninkan space weyn buu haystaa, intuu doon ku dagaalami karo. Okay, haddaba ciyaartu waa final. Mucaaradku final bay dheelayaan dagaalka. Final baa isla aaday. Finalka ugu dambeeya lagu tashanayana waa ninkan. Qof kale oo mucaaradoo lagu tashanayo oo Xasan wax iska dhigi kara ma horena u sheeg, haddana waa ku celinaa. Xasan Cali Khayre ku dagaalamay, laakiin culays badan baa la saaray. Haddana Xasan Cali Khayre qaladkuu sameeyey wuxuu ahaa Senator Dhegdheer iyo Dhegay Ugaasu soo xareystay. Markaasay buuq iyo stress ku fureen, ay leeyihiin dagaalka naga soo afjar ee hebel hadalaa soo wacay. Ayaga baa telefoon ku jira 12-ka oo la soo wacayaa. Haddaysan kuwaas keensan lahayn, ugaaska wax dhiba kuma qabin inuu meesha ku dhinto ama u dagaalamo. Ciyaarta finalka aan aadna caawa way socon doontaa, tabinteeduna xiise gaaray leedahay. Anaana tabin doona ciyaarta. Ma Shariifku ma ciyaartiisa adkaysay mise laga adkaa? Haddii laga adkaado, mucaaradka waa laga adkaaday. Xasanna waxay u shidayaan heesta iska kee yeelyeelatee sidaa doontaba yeel. Haddii kale Intuu Shariifku dagaalamayo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu caawa kuma taagna. Welibana waa la fiirinayaa caawa iyo habeen dambe haddii uu dagaalka ka adkaan waayo Shariifka oo caawa iyo habeen dambe. Ee inkastoo Mahadoo maslaxa raadina waa maqlay, waa kala fahmi waaye. Macalin Mahdi oo hanjabaa waa arkay iyo Mahadoo nabad raadina waa arkay. Kan Xasan Sheekh matalaan aqoon waaye, Mahadkaa nabadda raadina waxa soo dirsaday mise Macalin Mahdiga weeraraya? Habargiirtii waxay iska noqdeen mikrafoon laga dhex hadlo. Habargiirtii sanadkan cuqubaa ku dhacday, wixii dadkii la adeegsanay noqdeen. Hadda bal Macalin Mahdi inuu hub isku sawiro dakanada intaa la eg maxaa geliyey? Qabiil dhan oo ugaaskooda la weeraray inuu haddana kasii sheego waxyaabahan, yidhahdo hubkaanaa isku sawiray, ciidankaanaa saan ii ah, ee waxaanaa saan, inuu waxaan isku sawiro, adduunku dhammaan maaye. Dakanadan maxaa gelinayo? Ma aqaano, ma ogi dakanada wax gelinayo, ma ogi, ma arkaynaa. Marka hadalka muhiimaddiisa waa saa. Marka Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo mataqaanaa maxaa leedaa Axmed Macalin Fiqi iyo ma aqaano Habargiirtis markay raggu dagaalamayaan, tiim waxay noqdeen afhayeeno iyo sabaayad iyo waxaasi ka shaqaynayaan. Tiim sabaayad iyo afhayeeno iyo waxaas ka noqdeen. Meel fog uma jiraanba, meel fog uma jiraanba. Sambaloolshana waa fiiriyey. Sambaloolshe wixii aan ka filayay kama imaan. Sambaloolshe nin geesi waa yaala, laakiin waxaa la rabay waagi nabadsuguda joogay inuu 50 baabuur iyo wiilal Xawaadle ah iyo ciidan gudaha magaalada Muqdisho ka samaysto. Ciidan muu samaysanba. Marka programka waa noo furan yahay. Maxaan kaloo ka tegay hadal inaan sheega aan rabay? Beesha caalamka kuwa la dhahayana waxbay wadwadaan, wixii ka soo baxaan arkaynaa. Laakiin aniga inta aan ka ogaa, Xasan dagaalka u galay. Xasan Sheekh dagaal yaa u bilowday. Xasan waxaan xabad ahayn xal uma arko. Xasan hadda ka hor ana igu dhahay Xasan Sheekh laba arrinba. Xasan Sheekh anuu igu dhahay, anigu wuxuu igu dhahay haddaan ogahay in Hawiye saa Farmaajo oo u gumaysan karo, kursigaba kama degi lahayn. Xasan uma qorshaysan kursiga inuu ka dego. Kow, labo, aniga iyo rag odayaalahoo Habar Gidiro wax ku darsaday barxadda intaan fadhiisano, wuxuu yidhi kursigan madaxweynaha hadda aniga waqti dhimaysta 4 sano Habar Gidiraan siiyo. Midda Habar Gidirta been bay noqotay, Habar Gidir muu siin. Laakiin middii kursigan haddaan ogaa saa inay u jilicsan yihiin Hawiya oo nin Maryaxaana saa u yeelyeeli karo, kama degayn. Hadalkii wuu rumaystay. Xasanna xabaddaas uu aaminsan yahay. Xitaa telefoonku ka xiranaa, xitaa qofka uma baahnayn ula hadlo. Wuxuu aaminsan yahay xukun military in lagu maamulo dalka. Dalna danka malkale eh wuxuu rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir inuu gacanta ku haysto. Intaas duu haysto, wuxuu aaminsan yahay in asaga loo baahanyay Puntlandtan iyo Jubbalandtan iyo Koonfur Galbeedan iyo waxyaabahan kale inay u baahan yihiin, Galmudugtan iyo inuu u yeerayo ayuu aaminsan yahay. Intaas bis aa ka maqnaa Xasan. Marka ala soo qabto.